Shacabka magaalada Beledweyne iyo deegaanada kale ee ku teedsan webiga Shabeelle ayaa ka cabsi qabaa fatahaad xoogan oo ka dhalan karta roobabkaasi mahigaanka ah ee ka da-aya buuraleyda Itoobiya. Waa sida ay ku warameen dadka deegaanka. Inkastoo aanay badnayn ayaa haddana waxaa jira meelo uu webiga ka jabsaday oo uu ku fatahay qaar ka mid ah xaafadaha Beledweyne. Bilihii lasoo dhaafay waxaa socday dadaalo lagu xakameynayo biyaha webiga. Gudoomiyaha guddiga ka hortaga fatahaadaha magaalada Beledweyne, Xaaji Cismaan Dhagaxow Haruur, ayaa xaaladihii ugu dambeeyey iyo dadaalada ay wadaanba ugu waramay wariyaha BBC da ee Cabdifataax Ibraahim Cagayare.
Cabdifataax, waa mahadsan tahay. Magaalada Beledweyne xaaladeedu aad bay u degan tahay, inkastoo cabsi weyn iyo welwalba ay baryahan jireen, sida biyaha aad u fara badan oo xagga Itoobiya ka imaanaya oo magaaladan mariin badan dhowr jeer dhowr sano maaragta isaga daba yimid. Marka hadda magaalada jawigeedu aad buu u degan yahay, dadku 90% waa degan yahay. Xoogaa yaroo meela ay webiga biyo ka soo baxbaxeen way jirtaa, laakiin biyihii badnaa kor ka imaanaya way yar yihiin, magaaladu way degan tahay.
Dadka magaaladaas Beledweyne ku sugan iyo qaar ka mida dadka ku sugan magaalooyinkan Buulo Barde iyo Jalalaqsi oo aan la hadalnay waxay noo sheegeen in webiga heer aad u sarreeya uu ku socdo. Magaalada Beledweynena waxaa leeyahay xaafadaha qaar wuu galay. Marka arrimaha ka warran.
Annagu xoogga waxaan saarnay magaalada Beledweyne oo biyaha aad ugu nugul, meel goda ku jirta, buura ay ku wareegsan yihiin. Halkaasna waxaan dhignay biyo xireenno waaweyn. Marka magaalada way xiran tahay inta badan, xaaladeedu caadi weeye, laakiin meelaha webiga dacalladiisa ayaa meelo yaryar oo biyo ka soo baxeen yaa jira oo xaafado galay way jirtaa taasi, oo webigoo dhan hal mar lama wada xiri karo. Biyaha ka imaanaya dhanka waqooyiga guurtida, biyahaas ayaan xoogga saarnay inaan sii wadnana xilligan jiilaalka oo wada xirna waan doonayna, laakiin fatahaadiya waxay noqotay deg deg iyo 4 bilood kadib inay soo noqnoqoto.
Dadka marka degan xaafadaha ay biyaha ku fataheen ee Beledweyne, saameyn intee ay daadadkaas ku reebeen?
Runtii saameyn weyn ma jirto, magaaladu way degan tahay. Xilligii hore oo aanay arjinayaashan iyo biyoxireennadan la samayn, magaalada webiga biyaha wado biyo ka badan oo ilaa 10 kilomitir oo ballaca socdo, garab socda ayaa imaan jiray. Magaaladana cidi kuma hari jirin oo halka Ceel Jaalle la yidhahda loo qaxi jiray. Laakiin hadda dadka ma qaxin badana, xaafado yaryar oo meelo muxuu ahaa biyuhu aad u maraan deganaa oo cabsi ka muujiyey ama ay jirto si biyahi ay u soo galeen way jiraan xaafadahaasi. Laakiin dhibaato guud haddaysan jirin, dadku waa walaalo, wuu isku dhex qaxay oo muxuu ahaa magaalada waa la wada degan yahay. Guud ahaan biyihii imaan jiroo kor ka yimid kuwaasaa halis ahaa, laakiin webiga daacaladiisa wax yaroo ka soo babaxa wax macnaha weyn ma laha. Waxaana jecelnahay sida naqa laga sheegaya ilaa caawiya habeen dambe hadday biyahan culayskooda inuu naga degi doonaan rajaynayna insha Allah.
Waxaad nooga warantaa marka mashruucan ballaaran ee biyo xireenka ee aad wadeen halka uu marayo.
Wuxuu marayaa markii ugu horreysay horta sanadkii dhowaa oo 19-kii fatahaadii halkan ku dhufatay waxay ahayd fatahaad aad u weyn. Soomaali badana usoo gurmatay magaaladan, deeq badan ayay bixiyeen oo walaalo wanaagsan oo gobolkan jecel ayay ahaayeen. Waxaan leenahay Ilaahi subxana watacaala khayr badan ha siiyo, waa uga mahad celinaynaa taa. Haddii dhaqaaluhu meeshuu naga soo galay lafteedaan usii gudbo, Somaliland ayaa waxay keeneen 600,000, 200,000-na waxay ku quudiyeen dadkii masaakiinta ahaa oo halkan joogay, 400,000-na waxay yidhahdeen wax ku bilowda. Taas ayaan wax ku bilowna, waan uga mahad celinaynaa. Midda kale, dowladda Soomaaliya waxay keeneen $540,000, Jabuutina waxay keeneen 600,000, waa 1,500,000 lacagtaasi qiyaastii. Jaamacadaha Muqdishona 32,000 ayna soo gaarsiiyeen, ilaa 5,900 oo profesor Tooxowni la yidhaahdo oo jaamacadaha ka mida qayb ka mid oo soo gaarsiiyey. Dhaqaalahaasi waa 1,600,000. Taasaan ku bilownay. Waxaan dhignay laba arjino oo waaweyn oo biyo xireenna oo halka Hilakeliya la yidhahdo waqooyiga magaalada ah, mid ka sii horeeyo 22 kilomitir oo halka Qooqana la yidhaahdo oo halkaas ku yaalla. Kaas in biyaha lagu hakiyo, markay ku hakadaanna awooddooda lagu dhimo, wixii kasoo dulboodaana halka keligaana uu qabtaa loogu talagalay. Waxaasoo dhanne kii kalena meel yaroo hadda ka furmay oo biyo dulshub uu ka sameeyey. Nabadgelyadiisu way fiicantaha, biyihiina wuu hayaa, magaaladuna ma qaxin. Halistoo dhanne kaasuu ahaa.
Waxaad sheegtay in xilligan jiilaalka aad doonayseen inaad hawsha sii labalaabtaan oo aad si wanaagsan usii xirtaan meelihii biyaha ay ka soo bixi jireen. Haatan marka shaqadii ma istaagtay?
Maya, ma istaagin. Xilligaan ugu gaabtay, sababtoo ah taargetkeennu ma ahayn Hilakeliyo iyo Qooqane iyo webiga dhinacyadiisoon xirno keliya ma ahayn. Saddexda ayaan ku guulaysanay. Kan ugu weyn oo ugu ballaaran mashruuceenna wuxuu ahaa keli la yidhaahdo Waraabaale, oo la yidhaahdo meel Gambarlaawe la yidhaahdo uga dara dhinaca galbeedka magaalada uga baxa, oo aan doonayna in halkaa 5 kilomitir webiga laga leexiyo, halkaas oo dhul ballaaran loo sii furo, kaas inaan hoos u qodno.
Aadna looga shaqeeyo, laba buunda la saaro ayuu targetkeenu ahaa. Kaas biyihii baa kusoo degdegay oo waqtiga uu yimid uusan suuro gelin in la qabto, laakiin dhaqaalihiisu wuu u yaallaa. Waxaana jecelnahay Ilaah idankiisa in xilliga jiilaalka asagana laga faa'iidaysto. Waxaa kaloo mustaqbalkaa jecelnahay dhinacan koonfurta magaalada looga baxo in biyaha xiris keliya laguma wadi karee, iyadana furitaan loo sameeyo meelay biyuhu maraan. Waa Quracley iyo Waraabaale meelo la yidhaahdo oo halkaas aan rabno in webiga kusii baxo. Markii uu nafiskaana helo, biyahana halkaa lagu hakiyo, magaaladu way nabadgelaysaa. Marka targetkeenu halkaasuu ku socdaa.
Xaaji Cismaan Dhagaxow Haruur ayuu kaasi ahaa, guddoomiyaha guddiga ka hortaga fatahaadaha magaalada Beledweyne oo u waramayay Cabdifataax Ibraahim Cagayare.